Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ka hadlay isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey laamaha kala duwan ee dowladda, isagoona ku dhaliilay madaxweynaha isku shaandhayntaasi qaabka uu sameeyey madaxweynuhu.
Waxaan maanta kulan warbaahineedkan u qabtay inaan midhiya laba ka idhaahdo isku shaandhayntii uu daraad sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa xaq u leh inuu cidduu doono magacaabo, cidduu doono eriyo, isku beddelna sameeyo. Isku shaandhayntaasi waxaan u arkayey inaanay ahayn mid cadaalada ama mid loo siman yahay. Waxaan ka bixinayaa saluug muddo soo socday, soo jiitamayay. Somaliland hab deegaan ama hab qabaliya ayaa wax loogu qaybiyaa. Waxaan saluugnay muddadaa 30-ka sano ah ee Somaliland jirtay in xubinta ugu weynaanu helnay ay noqoto wasiir ku-xigeen. Anuu wasiir ku-xigeenka ma durayo oo si shaksiyana isaga uguma socdo, dan gaaroo kalena kama lihi. Maadi Cismaan Buuri agtayada karaamuu ka mudan yahay, madaxuu noo saaran yahay. Ciddan dhaliilanana isaga ma aha, laakiin waa booskana la siiyey. Madaxweynuhu isagaa magacaaba digrootooyin kala duwan. Mudane madaxweyne, 30-kaa sano ee Somaliland jirtay wasiir ku-xigeen maanu dhaafin. Maanan xaq u lahayn inaan wasiir buuxa helno, maanan xaq u lahayn inaan wasiir ku-xigeenno helno, maanan xaq u lahayn inaan agaasimayaal guud helno. Ummad dhan oo sheekh iyo shariif leh, aqoon-yahan leh, hadloor leh, culummo leh, waxgarad leh, inay wasiir ku-xigeen dhaafi waayaan waa mid nasiib darraa. Badhasaabaad madaxweyne magacowdaa, agaasimiye guud baad magacowdaa, intaasoo digreetoo kala duwan intaba waanu ka qatanna, intabana xaq baanu leenahay inaanu helno. Dhinacaad ka egtay garan mayno, aqoon-yahankii baa jooga oo ilaa PhD ah. Wasiir buuxaanu qaban karanaa aan xaq u leenahay, agaasimo guud baan xaq u leenahay, badhasaabiyaan xaq u leenahay, safiirada aad magacaabaysaan xaq u leenahay, intaba waanu ka marannahay. Mudane madaxweyne, waxaad tahay qofkii qaranka ugu sarreeyey, qalinkiisuna aanuna qaban. Xukuumadda Kulmiye ee haatan jirta intaasoo jeer bay iminka isku shaandhayn samaysay, intuba si isku mida u samaysay. Wasiir ku-xigeen wasiir ku-xigeen ku bedel, wasiir ku-xigeen wasaarad kale ku bedel, weliba wasaarado aan naf lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaanu xaq u leenahay annagoo degan Somaliland, xaqna u leh intay ummaddu helaysa inaan helno.
Maxamed Deeq.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, Adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir